Maalin dhexdaas waxay dhacay iska ilow. City horyaal go'aaminayso, Arsenal iyo City kulankaas horyaal go'aaminaya, waxaa iska ilow. Horyaalka cidda go'aaminaysa waa lasoo ogaada markaan kooxdan ayay noqon doontaa Atletico Madrid iyo kooxda ay leeyihiin Arsenal, maadaama isla ciyaarayaan. Xaalkooda labada dhinac marka lasoo fiiriyo kulmada ugu dambeysa waa sidee? Ninkii Ronaldo muxuu sameynayaa? Ninkii ahaa Neville waran ayuu ku tuuray Mikel Arteta. Arteta isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo, maaha inuu soo hadlo ee ficil ayaa loogu baahan yahay. Ninka ay leeyihin Mikel Arteta finalka suu noqon karaa? Ninkii ahaa Romero oo bixi karaya, Yamal oo markaa riyadiisa ugu weyn sheegay, Toni Kroos oo saadaaliyay kulanka Bayern Munich iyo sidoo kale Paris Germany. Midda kale, saaxiibayaal, aniga waa yaabana aniga Bayern Munich iyo PSG cidna ma taageerta caadiyan. Waa laba kooxood oo quwad iyo awood badanna waay. Waa laba kooxood oo weligood iska awood badnaa. Waayada dambe waay ciyaartoy waaweyn ay haysteen, marxalado kala duwan ay ku jireen labadaas kooxood. Maanta aniga waa fiiriyey, mid kastaba dareen gaar ay u leedahay. Intaan fiiriyey Luis Enrique joog taageera u ah, waa fiiriyey saaxiibkay Neymar joogi jiray, intaan fiiriyey macalinkay Kompany joog, intaan fiiriyey Diazkani waxaan ma ka sabri kari. Labada dhinac baa ku wararsan cid taageer lahaa. Keligay ma yihi, balaayiin aan malaayiin footballers oo ciyaaraha daawado ayaa ku wareersan PSG iyo sidoo kale Bayern Munich cidda taageer lahayn. Laakiin annaga haddii aana taageeraasha Atletico iyo kuwa Arsenal taageera labadaba, yaa noo rontalow kulankaana maxaan ka dhigi karaa? Haddaan xasuusto waa ka hadli doonaa. Hansi Flick oo ka hadla mustaqbalka wuxuu doonayo kooxda Chelsea, kuwa suuq u fadhiya hala qabtay, hala xirxiro waay. Waxay sameynaya wax waali ah waay. Real Madrid oo saddex macalin short listigooda ku darsadeen, yay yihiin macalimiinta? Waa sax, Alvaro Arbeloa 80% kooxda ma sii joogi doono. Yaa kooxda leelin doono? Wax badan la muuqaalka soo fiirin doona. Dii leerada muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsan tihiin. Waayo markaan saaba u iloobinbo isla kooxda The Blues Chelsea markaan aan ka bilaabo. Chelsea cidda suuq u fadhisiyaa waaye. Chelsea ku dhiirigeliyo in xidigaha ay soo qaataan. What's going on? Way baxeen, waxay galeen suuqa, waxay soo qaateen Alejandro Garnacho oo kibirlo ay soo qaateen oo Manchester ay ka sabreen. Oo aniga aan isdhahay ninkan cidna ninkan ma fasaxi doonto, cunuga Ronaldo waxa soo shaabaha qababac. Wiilkii boojo noqdaba 40 milyan oo lacag ayuu wiilku ugu fadhiyaa. 22,000 oo EPL wiilkan u ciyaaray kooxda Chelsea, hal gool oo qoro ninkan u dhaliyay. 44 milyan iyo hal gool, adiguna isfiiri, adiguna isla babadhig, waxa aqliga galaya ma noqon doonaan. Kana Rambo hal gool dhaliibo. Ninka ay leeyihiin Jamie Gittens bilowga kulanka waaba gaadaba, asaga Stefan labada garbood inta fuuleen isaan soo dheheen aabay argagaxyaashan waataa ka hadlaya. Ninkii wixii intaa ka dambeeyey shakiga galaba, kan Gittens miyaa mise walaashiis? Waa aan isdhaaf yaab aniga oo maxaa dhacaya? 50 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda The Blues Chelsea. 16 kun EPL markuu ciyaaray hal gool ma dhalan. 50 milyan, war anoo guriga fadhiyay goobteeda shaqaanoo joogo iyo adiga iyo sidoo kale ninka ay leeyihin Jamie Gittens isku mid laatiin, sababtoo yani 50 milyan ninkan ku fadhiya, 16 kun EPL ciyaar, ninkan wax goola muusan dhalin. Taa taas yaa yeelay? Hadalka xataa waa igafsin oo ciil dartiisa. Ninkan laba nin miyaysa alla Chelsea iska baaday. 30 milyan ayuu ugu fadhiyaa Liam Delap, xidigga hore kooxda Manchester City, isagoo Burnley miya mise Ipswich miya isagoo meelaha joogo ayay soo wadeen, waa soo waaleen. Haye, 30 milyan ku fadhiyaa, 24 kun EPL oo ciyaaray, hal gool oo qor u dhali. War raggan iyaga gelina ma shaqaynayeen, gelina kubad may dheelaayeen. Maxaa mashquuliyay raggan? Maxaa saan u galay? Kubadda cagta inay tahay gool ogow. Hal kulan haddii aad samaysid 100 gambis, cidna ma ku xasuusanayso. Saint Alex Maximum timisha shalabkii hore ee kooxda Newcastle iyo Wilfried Zaha kii hore Crystal Palace, labada dib u xasuuso. Markay imaada Premier League, gambiska iyo iyaga laba walaalaa kala dhalaamanaysa see u dheelayaan le. Maximumkaas halkii daqiiqa wuxuu ku marayaa 7 jeer oo xiriira. Waxaas leedahay waraadii burashi diima wataa madaalis miya saas waxma dhalin jira, waxma caawin jirin badana waxma. War kubadda cagta casriga taaga Bello goormuu ka hadlay? Modern football uu gudbay. Waagi hore haddii skills la xiisan jiray, hadda skills waa la rabaa, laakiin man Taaga Bella hadduu xifrad uusan lahayn, no nine waay. Taaga Bella sagaalkiisuu wataa, hal xabo qof iskama licin karta Taaga Bella, laakiin waan ku taabanaa seasonkaas 35 gool la baxay kooxaha Yurubna iska dagaalay. Laakiin adiga waxaa tahay mid ka mid a xidiga ugu danjarosanaa tahay, hal kulan ayaad 100 qof mari kartaa, aaba derbirana tahay, goosmo kuu dhamaatay. Laakiin seasonka oo dhan shan gool bisaa dhalinaysa, cid ku qaadanaysa malaha. Taaga Bella la qaadanaya. Footballka wuxuu u gudbay goolal iyo caawin ay markaa runta u gudbay. Waa sababta aan loo xisheen ciyaartooyda keliya gambiya. Waa sababta Yamal loo dhaha waaye waa inaad goolal caawin ku dartaa. Wuuna sameeyey Yamal.
Yamal isagoo cunug yar oo iska gabina, waxaa la rabaa inaad ku dartaa caawini gool, caawin oo ku daray, waa inaad ku dartaa gool, gool oo ku daray. Hadda waa kaasa xiddig complete player Yamal waay. Maxaa u sheegaysaa intaa waay. Welina Estevao asagana maxaa ku dhacay? 30 milyan ayaa isaga laga soo bixiyey, 22 kun iyo bil ciyaaray, laba gool libis. Intaa nin 50 plus 40 plus 30 plus 30, intaa oo laisku daray oo lacaga waxay dhaleen keliya kow, laba, saddex, afar, afar gool dhaliyay intaas ka hor. Waxay sameynayaan raggan wax waali ah waaye. Raggan hal raggan waalidkooda hal raggaas hal looga harin. Arrinta qabiil ha tagto, macquul ma ahan. Waayo markaan intaan markaan kasoo gudbin warkiina caadiga, markaan usoo laabano Real Madrid waxay rabaan inay gebi ahaan iska fasaxaan ninka ay leeyihiin Raul Asensio, laakiin ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2031-da, laakiin kooxda waxay rabtaa in ninkan ay fasaxaan. Asaga wuxuu rabaa inuu joogo. Marka waa la isku warlaya meeshan. Maxaa adinka marka hore qandaraaskiisii leedahay u gaarsiinayseen? Haddaad ka shakinaysaan, haddaad ceyrinaysaan, haddaad leedihin ha baxo ilaa iyo 2031-da, why maxaa loo gaarsiinaya? Ummadda hawaalina. Gary Neville wuxuu yidhi Mikel Arteta haddii kooblaan uu ku dhameeyo waa in kooxda laga ceeriya yidhi. Taa Arteta ka jawaabi karaya, waa run waay. 2020-kii ilaa hadda kooxda Arsenal 1 bilyan iyo ka badan suuq ku bixiyeen, hal FA Cup kooxda qaaday. Mikel Arteta wuxuu sameynaya waa li waay. Intaan ka badan ma la cudur daari karaayo. What's going on? Oo soo laaban doona Arteta kaadi. Sidoo kale ninkii ah Pep Guardiola wuxuu leeyahay Nico O'Reilly wiilkeena yaraa waa in la siiyaa dayarka ugu fiican Premier League season ayuu leeyahay. Cid isaga markaa runta kaga qalanta malahan ayuu leeyahay. Ninka O'Reilly caadi maahan. Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea miya inta waa cadaabaya, gool ku dhalinaya. Dambeed bidix waaye, qad wuxuu ku ciyaari karaa, waa dhaliya badan. Xitaa markuu dambeedkiis bidix joogo waa nin xoogan oo cunuga waa yara maala xasan jiib wuxuu galay yarkii waa hadda waa dhis. Marka khatar ayuu wiilka markaa runtuu ku socday. Sidoo kale Sabeelow isla tii ayay u muuqatay inay u eg tahay Asensio. Ninkii ahaa Eduardo Camavinga ma rabo inuu kooxda ka baxo, wuxuu rabaa in uu kooxda markaa runtii sii joogo, inkastoo ninkan waqtigaada ula kulmay maalin waxaas kulankii ugu dambeeyay Bayern Munich line qaladkii uu galay red card lagu siinay, dressing roomku isagu ooynaa liiri. Maxaa ooyin? Maxay ooyin? Maxay satartaa? Maxay shalaayto waay? Shalaayto maxay taraysaa? Intaa waay. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah Kaafi wuxuu yidhi Bayern Munich waa kooxda ugu fiican haddeertan. Okay, waxay haystaan ciyaartooy cajiiba, weerarkooda too much waay ayuu leeyahay Kaafu, mid kamid xidiga ugu fiican league footballka right back marka la joogo. Intaa waay. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaa runtii Arsene Wenger, okay, Arsa Sabeelow wuxuu rumaysan yahay inay Arsenal Premier League qaadi karaan. Manchester City wuxuu leeyahay ma ku dhamaysan doonaan si perfect iyago ah ayuu leeyahay. Waa iska caddaayo, ninkan waa ciyaartooy hore ee kooxda Arsenal ah. Ama sidoo kale waraa Arsene Wenger asaga ciyaartooy Arsenal mu ahaan jiray, Arsenal mu dheli jirto asaga. Ninkaas markuu xidiga anima nooleen be, maxaa ka sheegi kara ninkaas? Calaa taxaal wuxuu ahaa macallin hore kooxda Gunners Arsenal. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaa runtii Romero waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Spurs. Haddii kooxaha banaanka laga iibinaya, kooxaha banaanka waxay dhiibayaan lacag gaara 38 milyan, laakiin kooxaha gudaha EPL ka hadday rabaan waa inay bixiyaan 53 milyan. Farqiga waa banaanka iyo gudaha, intaa keliya waa. Sidoo kale ninkii ahaa Liam Rosenior wuxuu yidhi Alejandro Garnacho wararka iibka sheega wax kuma jiraan waay. Isaga wuxuu leeyahay tay gaara waxaan rabnaa inaan kooxdeena ku heysno ayuu leeyahay Liam Rosenior. Sidoo kalena Sabeelow Lamine Yamal riiriisa waxaa waaye inuu ku guuleysto World Cup-ka. Ar World Cup-kan iga bilaaba, Ilaahay waxaa ka baryayaa World Cup-ka markuu bilaabanayo anoo hadda kulli waqti waa iga dhamaadee orada muuqaalku meel kasta iga soo baxay muuqaalku sameynayo. Waxaa Ilaahay ka baryaa insha Allah adinkana ducadiisa qabta Sabeelow, maalinkii World Cup-ka uu bilaabanayo inaan stuudiyeyga cusub aan tago, haduu Ilaah yiraahdo. Stuudio cusub aan samaysan rabaa, stuudio cusub inaan tago oo aan safar ku jirin oo aan orod orod ku jirin oo arrimaheygu dhan Ilahay inta iskaga toosiyo. World Cup-ka anoo degan aa idin soo tabiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Aamiinta iisoo raaciya oo hadda halkan gaartin iisoo duceeyo. 40 qof ducadooda markaa runtii waa la aqbalaayay. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ahaa Cristiano Ronaldo imise kulan ayay ku qaadatay 100 kulan inuu guuleysto? Kulmada ugu badan ay ku qaadataa markaan fiirinaynaa ama kulmada ugu yar ay ku qaadataa fiirinaynaa. Marka ugu dhaqsiyaa badnaa 100 guul gaaro waxay ahayd marka uu joogo kooxda Real Madrid, 127 kulan ay ku qaadatay inuu gaaro 100 guul. Waa marka ugu dhaqsiyaa badnayd. Markii labaad Al Nassr waaye, inuu 100 guul gaaro waxay ku qaadatay 141 kulan, right? Markiisa saddexaadna waxaa waaye markiisa uu joogo Manchester United, 168 kulan ay ku qaatay, halka xulka Portugal markuu joogo ku qaatay 169 kulan. Leonardo Bonucci, okay, dream come true ee dhahaan dad gaalada, wuxuu dhahay dadka Italy waxay doonayaan inuu macallin noqdo Pep Guardiola. Way adag tahay, laakiin runtii riyo waa yeelan karna ayuu leeyahay ninka Leonardo Bonucci. Bonucci iyo Chiellini haddaad soo daawanin waxaa waaye footballka dib ugu laabo.
Waxa yaab kale waxay tahay, saaxiibayaalow, ninkii ahaa marka runtii Toni Kroos wuxuu leeyahay Bayern Munich ciyaartooda iyo sidoo kale Baqesit ciyaartooda 50-50 yiri, laakiin Bayern Munich difaacooda waa inay hagaajiyaan yiri. Okay, PSG champions waay, waa inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa marka runtii Paul Merson wuxuu yiri Chelsea haddii aysan ka badin kooxda Brighton Hove Albion waxay u dhici karaan booska 11aad ayuu leeyahay. Chelsea halkaa dib ay ugu laabtaan oo xoog ha saaraan. Sidoo kale Emmanuel Petit wuxuu dhahay Bernardo Silva, waxaan arkaya warar sheegaya in Bernardo uu ku biiraa Chelsea, wararkaas arkayay taa marna maysan dhicin uu yiri. Bernardo haddii aniga aan ahaan lahaa marna umaan aadi lahayn kooxda Chelsea uu yiri, ama meeshaas ka joogo ama meel kale aada ayuu leeyahay ninka hayay Emmanuel Petit. Arrinka yaab kale waxay tahay ninkii ahaa Olise, mararka qaar soo aragtay Olise wato kaba guduudan, funaanad guduudan iyo buumo guduudan, ma aragtido, iyo sigsaamo guduudan, ma aragta? Mararka qaar qaxwi, kaba qaxwi ah, funaanad qaxwi ah, buumo qaxwi ah, sigsaan qaxwi, ma arkino? Mararka qaar wara cadaan, ma arkino? Ninka ay leeyihiin horta ciyaartooyda saaxiibayaal sida Jude Bellingham, sida Kylian Mbappe, Lamine Yamal, Ronaldo, Messi, dhammaan mid kastaba shirkad ayuu contract kula jiraa. Waa anoo Tiger Bell ciyaartooy noqday, shirkadda Nike yani kaba waxay siinaya Nike, kaba aan mixirna aniga shirkaddaas ani contract sponsor oo sameynaya. Ninka in Olise shirkad uu shaqeeyo ma lahan, shirkad uu waxay si u sameeyo ma lahan, shirkad uu cilaaqaad la leeyahay ma jiro dhan kaba ah. Kabaha uu doono xirtaa ninkan. Shirkado fara badan leh oo Nike iyo sidoo kale Puma iyo kuwa badan Adidas ay ku jiraan ayaa lacag waaweyn u soo bandhigeen ee dhaheen kabahan xiro, wuu diiday. Sababta u diiday kalma wuxuu rabaa inuu dareemo xorriyad, kabaha rabo inuu xiran karaayo ayuu rabaa. Ka hor ninkan lacag fara badan oo iska diiday. Argaaladana anoo Tiger Bell iska eh kaba ii xaysiiya dhow kabaha kabalaana bay heesawniyo way free ku xaysiina inta. Marka Olise wuxuu leeyahay lacagtiin uma baahni ee aan ka baashaalo, kabahan doona xirta ayuu leeyahay ninka hayliin saxiix Olise. Haddii ay noqoto sheekada in u fiirsa badanaa isku joog ku ciyaara Olise, haddii sheekada noqoto in oo maxaa la ii sheeg kaba la xaysiinayo, mararka qaar fanaanada kooxda ku ciyaarsa guduud waaye, sigsaamo guduud wuu xiran karaa, laakiin kabihii macquul ma noqonaysa umaleyna hadhowt. By the way, maaqaas uu ku diiday kolley isaga ninkan nooga aqoon badan leh. Sidoo kalena sameerow ninkii aan marka horta Hansi Flick wuxuu leeyahay reedeeda waa Champions League, mustaqbalka kooxda Barca waa inay si fiican u hagaajiyaan dhanka suuqa, waa in aan labaclabac halkaa ka darin ayuu leeyahay ninka ay leeyihin. Hansi Flick wuxuu dhahay anaga hadafkeena waxaa inaan ku guuleystay Champions League, laakiin suuqa waa in la qaataa go'aamo sax uu leeyahay oo kooxda guul horseedi karayo. Pep Guardiola wuxuu dhahay Arsenal hadda waxay ogyihiin kuwa Champions ku lahaa. Been badan ninkan Pep Guardiola aqli badana. Maalinlahaas Arsenal oo kale wuxuu yidhi waa mid kamid ah kooxay ugu adkaa waayagan la soo dhili ku lahaa. Maalinlahaas wuxuu yidhi Liverpool waa kooxda ugu adkeeda waayahayga wuxuu yidhi. Taas runtiis waay, Liverpool nafta u keenay Pep Guardiola, laakiin Arsenal niyadda ayuu markaa runta u dhisaa ama qowmi waaye oo waxay saaxiibo yihiin ninka ay Mikel Arteta. Maalmahan dambe u fadhisa kooxda Manchester City, ugu dambeyn Man City dhibaa soo gaaray. Ninkii ah Rodri kulanka Burnley ma ciyaari doono, dhaawac yaraa jiro, dhibaato markaa runta lama gelin doono. Kooxda Real Madrid saaxiibayaalow markaan waxay rabaan saddex macalin inay markaa runta midkood soo qaataan. Mid waa Mauricio Pochettino, Didier Deschamps iyo sidoo kale Jurgen Klopp. Saddexdaas macalin ay rabaan inay soo qaataan kooxdan. Sidoo kale Sasaka ku sheegay kooxda Wolverhampton waxay noqotay kooxda ugu horreysay u dhacday dhankan Serie B-da 8 sano oo Serie B ka maqnaayeen, ugu dambeyn way laabteen. Markaan ina keena dhinacan iyo horyaalka Premier League, markaan runta keena Crystal Palace, mid kamid ah kooxaha ugu kubadda xun leh kubadda cagta dhankan Premier League. Iyaga Everton wax kubadda ma dheelaan. Taaga beel caadiyan Crystal Palace Everton horada kugu sheegay waxay yihiin, khaasatan Crystal Palace wax ka daran leh ma jiro. Crystal Palace ayaa go'aamin karayso horyaalka Premier League 22da bisha May oo hadda lagu soo wajaha hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa goorme? Waa Britol waay. Abaay abaay, beribo Manchester City waxaa ciyaari doona Crystal Palace. Haddii Crystal Palace ay ku dhigaan kooxdan, horyaalka iyagaa go'aamiyey. Crystal Palace hadday City ku dhigaan, league iyagaa go'aaminaya. Haddii taa dhici weyso oo ay City soo baxaan oo ay soo badiyaan, isla 24ta bisha May Arsenal vs kooxda Crystal Palace ay noqon doonta. Haddii Crystal Palace Arsenal soo dilaanna, waxaa markaa dhici doonta in horyaalka mar kale ay hogaamiso kooxda Crystal Palace oo City ay horyaalka qaadi karayso. Laakiin cajiib soo ma ahan haddii Crystal Palace Arsenal ay qabtaan, City ay qabtaan? Alaabtaas waxay dhahaan gaalada cadaalad ayay markaa runtii gaalada dhahaan. The Gunners Arsenal ayaan ciyaar rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo marka la joogo dhankan Champions League. Barcelona ayay la soo ciyaareen, 2 gool iyo gool ayaa lagu soo badiyay kooxdan ay leeyihiin Atletico Madrid. Dhowr kulan weli musaafirinna Sevilla ayaan la ciyaarnay, 2 gool iyo gool ugu badiyay. Barkaan la ciyaaray, 2 gool hore ugu badiyay, 2 gool iyo gool Barka iga badisay, 3 gool 2 gool Real iga badisay, 3 gool 2 gool iga badisay kooxda ay leeyihiin Tottenham. Taa waxay la micno tahay in lii dhuuqayla waayada dambe leh, laakiin dhuuqmada kala duwane Barka markay dhuuq iyadii la hartay jambaha Spurs kulanka kadib way dhoqday, idila hartay, right? Halka Real Madrid marka runtii ay iga badiyeen, saaxiibayaalow. Iyaga suga xaalkooda. Man City 2 gool gool ugu badisay, Sporting Braga la galeen, Bournemouth ka badisay, Sporting iyagana markale ka badiyeen 1-1 gool. Haye, Southampton baa 2 gool gool ugu badisay, City 2 gool gool ugu badisay. Taas la micnaa ani hal gool aan wataa, iyagana hal gool ay wataan. Iyaga meeqa mar la garaac? Kow, labo, saddex, afar jeer iyaga la garaac. Meeqa la garaac? Kow, labo, saddex, afar, shan jeer aniga la garaac. Marka waa arki doona waxaa dhici doona haduu Ilaahay yiraahdo. Kolley jambaha waa is arki doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, finalka waxaa la ciyaari doonaa 30-ka May ayaa finalka la ciyaari doonaa. Saaxiibayaalow, idinkaa idin weydiinaya, finalkee qurux badan leh? Atletico Madrid vs Paris Saint Germain finalkan in saas la dhaho, finalka labadiin aan dheelno, iyo in la dhaho Bayern Munich iyo Atletico Madrid, iyo in la dhaho Arsenal vs PSG ama Arsenal vs Bayern Munich. Saaxiibayaalow, yaa fiican haddii saas la dhaho? Yaa qurux badan leh? Bal arki doona waxaa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Kulli calafaa la cuni doona meeshaas. Intaa waa annaga yaa noron, wax noron ma kasin, cidna ma dooran kareen. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii Rayan Cherki waayihiisa wuxuu sameynaya waali waaye, 41 kulan, maya, 41 gool ayuu ninkan waayihiisa dhaliyay. Sidoo kale 56 gool ayuu ninkan waayihiisa markaa runtii u caawiyey. Ninkan ay leeyihiin Rayan Cherki wuxuu sameynaya waali waaye, kooxihii dhammaa dhan aad uu ninkan ugu yaabsaday. Wuxuu rabaa inuu markaa runtii mid kastaba isaga baashaalo uu difka keeno. Weliba waxaaba kaaga daran bahdilku kooxaha ku sameynaya. Liverpool oo bahdilay, Bayern Munich oo bahdilay, wuxuu dhaafay ninkaa markaa runtii malahan saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil saaxiibadeena ka mid ah oo aan rabo markaan inaan share u sameeyo oo aan saaxiibadii markaa runtii aan tusiyo. Okay, yarkaan wuxuu yidhi Tagbelo saaxiibada ilaal. Anaa waqti marar qaar saaxiibayaalow saaxiibada waxaan u gudbiyaa rag kale si markaa runtii loo follow gareeyo ragnimada saaxiibayaalow markaa runtii intaa ah. Okay, marka yarkaana jiro ciwaankiisa soo saara ii kaadiya, follow inaad dhahdaan rabaa saaxiibayaalow. Wiilkan TikTokiisa ah marka waayahay ye waa kana saaxiibayaalow. Wiilkan ciwaankiisa waxaa ku qoran Mani aa ku qoran, Mani ma e a e dhibic e n e e. Okay, Mani aa ku qoran. Koley muuqaalkan waxaan ka daawan doontiin ciwaankiisa ka daawan doontiin yarkaan iliin saaxiibayaalow. Marka Mani waxaan idinka codsanayaa inaad follow dhahdaan, tusiya inuu Taaga Beela shacab leeyahay. 109 qof bis uu haystaa. Wiilkan meequu gaari karaya? Bal wiilkan follow aan soo dhahno hadduu Ilaahay markaa runtii yiraahdo. Asxaabtii qaaligaada masantihiin, waxaa markaan jeclaysanay muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dhaho, ilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo waa gabal furta. Masantihiin asxaabkiin Taaga Beela.